Si sharaf leh noo soo dhaweyseen, sida aad noo sharaftaan Allah idiin sharfo. Waxaan u malaynayay hadallada caawa ku hadli rabno sheekhaa marmaray, anigana inaan u dhaabo umaan rabaa, uma sii dhaami rabiba, mana halaynayi. Cidda reer Food la yidhaaho siyaasaddan way u soo tashatay, geel badan bay ku qalatay, Saangur baa geel lagu qashay, Nuunow baa u dambaysay. Wiilka Eeboor Xaaji Cali Duqowe ayaa lagu soo tashaday oo cidda ay ku soo go'aansatay. Sidaad og tihiin ba hadda odayaal shanta qoys eh yaa meeshan socdaan, wixii baadi baadi ee kuma jiraan malayn. Arrintan waa arrin weyn, waa arrin qabiil ka soo fushay, waa arrin aan Cawdaaq inaan u sheegno oon la hoos galno oon Ilaahay marka la tala wadaagno aan u imaanay. Waxaan malay maanta meelo badan baan soo marnay, meeji la arkaba sidan iyo wanaaggan baa naloo soo dhaweeyay. Cawdaaq wuu mahadsan yahay horta.
Reer Yuusuf Hanteer ninka u weyn u odaysayna waa ani. Duqi reer Hanteer maanta duqnimo loo calaama saaro duqu ahana waa ani. Marka haddii reer Macalin Xuseen anigu duqaan u ahay, wiilka Cusmaan Axmed ay dhahaan aabbihii iyo anu isku naas baan nuuginay, hal naasaan nuuginay. Ninka habartiisa gogasha u galay wuu ka hadli doonaa, wuu istaagi doonaa, waa wuu fadhiyaa Cabdullaahi, wuu ka hadli doonaa. Wuxuu ku soo koriyey anigana aabbihiisa isku naas baan nuugnay. Waan tashanay, waan fariisanay, aabbo ma hawaytaa, ma xumina hawada, ma xumee, waan ku reebnay. Wuu nagu caasiyey, dhegtuu noo taabtay, wuuna diiday. Wama noola tahay ninka ani aan dhalay aabbow aan ka yaayay Maxamed Ibraahim iyo aabbo u noqon Awlaaqow. Maxamed Ibraahim baa hor socdaa iyo Cabdi Saleymaan, isagii wuu hore, ninkii saddexaad buu ahaa. Kan muxuu wataa inuu lagu kala jebiyo oo wax un lagu tallaalo xumo ah. Xumo naguma tallaali karo. Awlaaqow ka caloolfiyoobow, wiilkaa anaa dhalay, anaa reebay, anaa reebay, anaa dhalay. Siduu nuugu imaaday iyo tolkan maanta Cabdi Salaabaan ku soo faataxa martay, Cabdi Dowr ku soo faataxa martay, inagaba indha waad qabtiin. Waxaa la yidhi gabar qurax daran yaa beri waxay tiri waa foolxumaa la yara horaan u malayno, nin faal yaqaano u tagtay, waxay tiri ii faale. Ninkii waa faraha dhulku gelgeliyaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qosol intuu ku dhuftay oo wuxuu yidhi, waye gabar yahay, faal fiican baa kuu soo baxay. Qosol bay la dhacday. Ilaa wuxuu yidhi aji indhihiisuu qabaa, aji indhihiisuu qabaa buu yidhi. Hadda hadalkaa meesha midka dambe iyo midka hore, midka dambe ka qoto dheer. Faal fiican baa kuu soo baxay, markii gabadha way farxday. Marka hore walbahaar baa ku tagnaa, fartaada waa kaa xirnaa leeyahay. Marka dambena muxuu dhahay? Aji indhihiis miyuu qabaa? Muxuu tilmaamayaa iyadi? Iyaduu tilmaamayaa. Marka hadda eegan taydan shantii qoysood, shantoodii duqey ila inta cunugaa dhashay ee tala ku raabtay, reer Yuusuf iska dhaafay, reer Macalin Xuseen uma fariisan ninkaas. Anoo aabihiisa yaa waxaan ora aabba waan ku reebay, ka joog meeshan. Wuu diiday. Aabbayaalkiisaan oola tagay reer Macalin, wuu ku gacan sayray. Ninkii habartii goosha ku ogu jiray waan oola tagay, wuu ku gacan sayray. Toddoba fadhi aan u dhignay, darka aan salaaxaynay, toddoba sababaan aan ku xirnay, wuuna diiday. Maxamed Ibraahim baa maanta aabba u aho shaka u dhalaandhooday, isagana wuu hore. Haddii uu rabo uu rabo kuwo inuu Ibraahim Bundiib iyo Cabdi Salaam, isaga muxuu oga haray meesha? Marka waxaa weeye ninkaa wuu lugoonhayaa Allah qooya mida qalbin, annagoo shanta qoys ka kooban oo hadda midnimila tusi doono. Cabdi Boor baan faataxada ku marinay, taasay naga tahay inaad nala qaadaan oo sidaa aad wax u ogaataan oo sidaa aad wax maxamuulo fahantaan oo awalba waana siin jirteene hallaa inaga naga imaado unbaan ku wada rafaadsanayne.
Waan isku soo aruurnay, inaad nala qaadaan baan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxa soo dhamo waa la doonaa. Haddaa awood u leedahay baa yaa soo qaban kartaa. Awood haddaa u lahayn ma qaban kartidi, waa inaad la garab wareegtaa. Wiilkaasayto anaa dhuxul kusoo koriyo, Cawdaaq shaahid buu ka yahay. Oo markaan dhuxusha qaadno dhaxda haddana shufto nagu dhici. Raashin anoo u wado oo gaari laan roobal KXK Maxamed Cali uu lahaan jiray saaran. Cadiilihii meesha 7 ruux baa korkay ku nafbaxay aminkan oo kale. Aabbihiis maalinkuu dhintay, asaga wuxuu ahaa, labada wiil waxay kala weyn yihiin 3 sano, waxaan rabaa 1 sano, isku nuug bay ahayd. Mid ku weyn wuxuu ahaa 3 jir, kan yarna wuxuu ahaa, ii sheeg, 2 jir. Gabar 6 bilood dhalan yaa ka yaree. Meeshaasaa ani ku qaatay, wuxuu neef adduunye uusan hortaagnin. Ma maqlaysaa? Sidaasaan dhuxul Ilaahay baa ani ii cabiidiyey. Agoon wax badan baa laga tegi jiray. Anaa Ilaahay ii cabiidiyey, anaa ilaah kuma xooggeyga iyo dhididkeyga dhuxul baan kusoo koriyey. Haddee ilaah ku macayaabaa hadda uu haweeyey, waan reebnay, waxaan dhahay safarka dambaan diyaar kuna, adigana sii tabco haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Aabbow joog, waa iskugu imaanay, waa la keli waayey. Wuxuu yidhi ilmihiin dhalin taga. Horta ninkaa aragteen, walaalayaalow, waa nin caynkaa ah. Bulshada intan la eg ee Food Xuseen oday buu qabaa. Duqu Wardheero Doofil baa oday u ahaan jira, Allah u naxariisto. Waxaa ku bedeleen, ilaah ku macdaada, duqan walaalkale idinku bedeleen oo duqa reer Food hadda maanta lagu soo hagaagay. Nimankii kale ee afarta ahaana waa kuwan, iyagana way fadhiyaan. Laba nin oo hareena matalkeeday soo direen oo ilaah ku macda oo meelo dan ka qabatay. Marka walaalayaalow, ilaah ku macdaade, si aan u fiirina waan reebne, wuu nagu gacan sayre. Nin aan dhalin baa wataa, qolof geeday dheheen ma qabsato. Wax haddii lagu tashado haa wuu wadi karaa, haddii lagu tashado kale, haddii lagu tashado wuu wadi karaa. Laakiin haddaan lagu tashanayo, ninkii aabihii ku caasiyey gacanta ninkoo kale iska qabsado, ilaah ku macdaade, muxuu ahaa, kollaba waxaa la yidhi labada sir ku heshiiso caad bay ku cilowdaa. Ma anfacaayo tolka. Ninka tolka anfacaayo waa ninkan aan soo jaga weyne ee aan fiirina 9 bilood oo kaamil laga horjeeday, hoteel la fariistay, saangur la fariistay, geel lagu qashay, ninna geel lagu qashay. Ninkana faataxa iyo duco la socoto yaan tolkeena yaa idiin keennay oo aan leenahay wuuna anfici insha Allahu tacaala. Ilaah kuma walaalayaal inaad nala qaadaan baa yaan rabnaa.
Isnooma imaana qaryaa noo imaatay. Waxay aragtay intaan nooc odaya madaxa. Hadda intaan ninkii ay wadato waxaan u malayn jees jees maaha. Ninka la wadana waxaa la yidhi waa ina Boor Xaaji Cali. Habeen hore waa niga mamaahay markay wiilasha saddexda noo imaadeen, Deeqda Xaaji Cali Duqo waa niga warramay. Deeqda Xaaji Cali Duqo waxa dhaaro waa niga warramaan u malayn. Kolka nina waxaan u malayn kama dheeraan u malayn talkiisa iyo waalkiisa. Sidaasaa jirtaa arrintaas saytow. Wiilkaan habeen hore aan amaan anuun soo gaarin. Waxaan rabnaa Cawdaaqow, ani Yaxyii baan waxaan u imaanina waa Cawdaq. Intaan socota afkeedu maan la socdaa. Waxaan rabaa wiilkaa inaad nala qaadiin haddaad Cawdaq. Sidaa iyo nabadgelyo.
Duqeyda hore umaan raacay. Wax isu eg iyo wax kalaa kala jira. Annaga maanta Xuseen Dhegey haddii nala yidhaah, Roob Xuseen iyo Xaamid Xuseen baa naga Xuseen Dhageeleen. Marka midnimaan soo muujinay. Awal carrada Ugaar baa la ka talinay. Maqal hayar ii kaadi maya, Cawdaaq baa ka talinay, haddana Ugaar baa madaxa ahaa. Markuu soo galo, hebel aan wax siino, hebel aan wax siino dhahay, riduu noo ogolaa awal. Ridi hata waan wayna markan hashana asagaa qaadanay. Cawdaaq un baan awal garab ku haystay, Cawdaaqna waan ka salaan haddaan Xuseen Dhegey ahay. Cawdaaqoo maanta waxaan rabaa reer abtigayna waan baryaynaa ayagana, adigana noola hadal, waalidkii baa tahay Cawdaaqow.
Noola hadal haddaan Ilaahay laga waynay ridi maanta ina la siiyo roobkii aan ku dhiibsanayn waa calaacal. Rag hadduu hadlo waxaa la yidhi ama faan daar ama calaacal daar. Dooga annagana waan isku badanno, waan ishallaynay, laakiin maanta waan isa soo muujinay. Wax alla wixii aad aragtiinoo garab socdana waxaad tidhaahiin annaga duqeydii aan meesha noogu umaatay reerkood, shantiisi dad, shantiisi duqey, shanta kale kusii xigtay, habarti meel fadhido, midnimo iyo faatixaan la tilmaannay. Xaaji Cali Duqow baan soo qaadanay. Xaaji Cali Duqowna maanta waad garanaysiin, wax shalay iyo dahad galka ka imaado ma aho. Cawdaaqow, Allaha ku barakeeyo Ilaahay idankiis. Waddanka aan si fiican usii qabsanno. Waxaan kaloo niigu dari, hadday balli bahasha egaan soo gaan dalolo meedi barax baan la socon waaya, cidda inaan soo raraan damcay. Intii baraha ka gedisan way guban haysaa. Riig haata kama noolo. Abaqii waa eber, balcinkii waa eber, oohiyihii waa eber, bahalkii qalanqalkii waa eber, waa laisku kariyey. Bahlahan cadcada la soo gaaro unbaa duurka wareegayeen, kii beer qabay, kii iskuul ku jiray. Awqi axradaa way soo dhammaatay. Cawdaaqow, dhulkiina dahab uu noqon doonaa. Waxaad yeelayseen garuuma qaatay intii dalolomeedi iyo daloloweyn wada soo gubatay iyade. Nima yahow, waxaad yeelaysiin waan haddaan ilaa bal indhaha aan kala furno, bal waddankana aan saa yeerno. Wasalaamu calaykum. Cawdaaqow, waan ku baryahaynaa walaalayaalo, waan ku baryahaynaa maanta keetigan adna waad ku liibaan, anna waan ku liibaani. Intaasaan idin keennay iyo faataxa.
Walbahaar iyo ilaasaya cariiri nala geliyey iyo meel aan waddanka Gaaris dhexdiisaba lala wareegay ninkan dhexdiisa. Wixii wax gacanta ku hayay Yaxyuu ahaa, Cawadaana Yaxyuu un wax siinahayay. Suu sheekaas in Axmedey sheega weeyaane, ebel council baaba ilma bandhigaaban ka dhexelayay, councilkiina waaba noola diiday. Waxaa wacay lacag iyo waxa uu nagula malkiyey ilaas tahay iyo madax meeshii laba iskuul isagay nin bay iska soo jeejeen, waana nagala qaaday. Hadda iyo egen Xaaji Cali Duqow waa ninkii ilaas tahay oo nagu soo horin jira weeyaan, waa la yaqaanaa Cabdi Boor Xaaji Cali. Yaan la jiifi waayo, la joogi waayo, masaakay anoo meyd ahaan gaariga ku soo raacay. Aqli aan ku biirinahay raggii hadli jira waa ragga hadda laga hadla oo sooskiisa la maqlahaya. Wax soo woodayga maqle ma leh, laakiin wixii daadaygo meesha aan ugu tago, bal inuu war ninka oday wixii soo kiciyey bal aan isku raacnay in la yidhaah laalageed baan ku soo raacay. Tan jarta taas weeye, ninka inaad nala qaadaan waadna qaadi jirteene, yaan idinka baryaynaa, ninkaa nala qaada, qaarna Allah idin siiyo.
Dadka meel ay joogaanba oday dhaqameed baa maamulka Ilaahay baa iskale yaa wadaan. Meeshan hadda aan wardkan Saangur ward Cawdaaq oo rayxa ku tartamaa, ilma adeer baa ku tartami jirtay. Annaka aad annaka u kala daadsan aan imaan jirnay. Cawdaaqna si fiican iyo wanaag buu nagu dhisi jiray, laakiin cillad annaga aan keennaan wax ku waan jirnay. Say saa sababteesa u dhicin, sababteedaa 9 bilood oo uga shaqaynayeen oo usoo dabagalneen. Marka walaalayaal, arrinta ayada way naga soo dhammaatay. Calaf Ilaahay baa gacanta ku hayaa, laakiin maxaa weeye, adi gabar markaad dhisato yaa wiili gabar dhali karta oo Ilaahay markaa kugu kaalmay. Laakiin hadda midaan doonayn maxaa waay, reebalid ka codsan hayno ninkaan waan isku soo raacnee, wix faraha badnaan aan isgarabtadi jirnay waan kala reebnee. Ninkaa inaa walaalnimadii wanaag wax nagu siinaysin nagu siisiin oo ninka ayada nagu dhistiin baan doonahaynaa. Arrinta ayada reefood haddaan isku soo raacnana waa midda iyada eh. Waxaan rabnana Ilaahay baa gacanta ku hayaa, laakiin maxaan nagu baryaynaa insha Allahu inaa arrintaa nagu soo raacdiin oo kuuraha na siisiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maxamed Daawud maxaa intuu council soo galay, maxaa malay meesha maalinta u horreysay ay imaanayaan Maxamed Daawud iyo waxaa imaadeen ninkii la yidhaha Macalin Axmed. Hadday imaadeen, Macalin Axmed gaari buu ku imaaday, Maxamed Daawudna wuu soo lugeeyey. Intana food maba jirin baa umalayn berigaas, Saangur baa umalayn, hadda muu soo galaa umalayn arrade. Maxamed Daawud wuu soo lugeeyey, meeshan lug buu ku imaaday. Annagii moonyada waan tashanay, waxaan dhahnay yaan dooranaa? Waxaan dhahnay dadka Balajansen mauba ahayn berigaa, uu ka yaraa. Haddii aan tashanay, waxaan dhahnay ninkii kabtan iyo Saangur soo lugayna iyo nin gaari ku socda midkii, ninkan aan gaari u gadno, ninkan soo lugaynay aan gaari u gadno. Bal ayagana waxay dhaheen bal soo tashada, annaga Yaxyaaba nahee Inaga Cawdaaq iyo Muuyadiina soo tashada, bal noo soo tashada. Wardkana sidiisaba beriga wuxuu ahaa Raaya iyo Balaj iyo wuxuu ahaa Saangur, saddexdaan baa wax laga ridi jiray. Shimbirey iyo waxaan ugu weebi jirinba. Marka hadda wardki wuxuu noqday MP buu noqday, hadda wuu weynaadaba, ku tabar loo helay ma aha. Marka alxamdulilah, waan u tashanay walaalka. Annaga waxaan dhahnay ninkii kutoka Saangur iyo meeshan soo lugeynay yaa annaga reer Balaj daan yaan siine. Inaga Saangur ninkaa rabtiin siiya. Beriga Ilaahay baa ku guuleeyey, waa soo galay. Shantii sana Maxamed Daawud meeshan uu joogay, Saangur muu joogin bu. Shantii sana meeshan uu taagnaa, kabtan uu hergelay Maxamed Daawud. Waan ta taagnen shay kasta oo meeshan ka dhaco, asaaba sub chiefna ka ahaa, councilorna uu ka ahaa Maxamed Daawud. Marka dambe waxaa nala dhahay reer Balaj waaba show ninkan maxaa dhacay? Marka alxamdulilah, waxaan u malayn guryaha afarta qol ka soo jeedaan iyo xafiiskan asaga sababtiis beriga uu ku jiray baa imaato su u qaylinay, u qaylinay. Beriga dhaqana corona chairman buu ka ahaa ee county council waa noola keenay. Sabab isaga uu leey bayna ku imaadeen. Waxyaalo badan oo sabab oo magaaladan uu u galay Maxamed Daawud waa jiraa. Annafta hadda council inta la dooranay, asaga baan dooranay, asaga baan la dhacay un intuu dhacay naftaydan, asaga baan la dhacay. Ninkuu keena baan inkasta asaga keligiis oo isku orday nin uu ii keenay weligiis sidan uu ku imaanin. Marka ninkuu dhaho ninkan aan qaadan un baan qaaday naftayda.
Cawdaaqow, soo dhawow.
Waxaan ka xumahay martidaas.
Martidaas ku tilmaantay, martidii ma tihid, ciddaadaa imaatay, ciddaada halkan way joogtaa. Wiilka aa wadana meeshan uu ka dhashay, dhulkaadina waa halkan. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Dad wala dhashaan nahay, dad isku diin baan nahay, ehel iyo qaraabaan nahay. Ya alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay aan ka barinno hoggaan wanaagsan. Runtii Cawdaaq waa cid weyn, waa cid qarane, waa cid soo talin jirtay, waa cid waqti dheer soo joogtay, joogna joogta. Nasiib darrada maanta taallo waxaa waayey hoggaankii Ilaahay noo hagaajiyo. Waan fahmi weynay, sabab jirtana ha marayna, dib baan isku weydiin doonaa. Maxaa yeelay dowladnimaan doonnay, gurmad baa dhacay, dadaal weyn baan muujinnay, hanti iyo xoog iyo xeelad iyo orod iyo bigbigi meel la gal, meel walba waan galnay. Ilaahay waa noo guulaysiiyey, dowlad sal baraaran baan hadlay. Laakiin maanta xogoo suji daawdii way isqaban waashay. Ilaahay aan u barin horta inuu Ilaahay cid u hagaajiyo. Maxaa yeelay Daawud waxaa la dhahay mid kaa dhacdo oo kugu dhacdaa shar. Dad dal baa camal lama dhihin. Wiilasha Cawdaaq way hanuunayeen, waa mutacalim, wax way barteen, laakiin dareenkaa ka maqan. Suji wax jira waan kas waayani. Nin walba markuu isaga wax helo, asaga shaksi ahaantiisa uma isku mashquuli. Waa nasiib daro. Mishaarkiisa nin rabo ma jiro. War waddanka u hadal, dadka tolka u hadal, intaa keliya laga rabaa. Intii wax qabtaana la. Marka Cabdi Buul, insha Allah Ilahay ka dhigo. Wax kaloo dhehna male, waa nin cusub, waa nin mutacalime, aad aan ka saadaani Cabdi Buul. Waqtiga xajan uu galley ka qayin jiraa jirtaa. Marka walaalahay reer Food, soo dhawaada. Talada waa mid adig kuu taallo iyo mid Cawdaaq u taallo. Wixii adig gudahaada dhexdiisa aday kuu taalla, annaga naguma mashquulinaysid. Waxaan u maleeya inay taa aday kuu taallaa inaan dhex galanayo maaha. Adaa socotay Cawdaaq hadda waxaa ku eedi malaha. Shan nin baa kaa istaagi, shantii nin walaalo way ku leedahay, waa reer Food, nin walba nin baa wataa. Usha sharey bay noqotay. Marka maanta haddaa soo habeysay oo soo hagaajisay, annaga haleyskaada kama talinayno, reer Cawdaaq baan nahay. Wanaagaada aa ku soo tashataan saaka faraxa qabtaan kula qabna annaga. Taa horta kusoo dhawaada. Ilaahayga macbuudkaan waxaan iga baryaynaa muwaafaqadan ku daa'iman Ilaahay niga dhigo. Cawdaaq baan nahay, Ilaahay idinkii muwaafaqa daa'iman Ilaahay na siiyo. Wiilkaas xoogoo dare ku socdana insha Allahu inaad la tashatiin waan iga baryaynaa. Isagana inuu Ilaahay ni hadal maqlo, cunug awlaad baar Ilaahay ka dhigo oo ummaddan walaalihiisa, adeerihiisa, abtiyaalkiisa, raximka inuu hadal maqlaan isagana Ilaahay ka baryaynaa. Taa waa taa. Waxaan u malayni Hadalka wuu dhammaysan yahay. Cawdaaq maanta wuu wada socdaa. Dad baan iga soo horreeyey, application baan ka qaadnay. Applicationkana meel walba way jirtaa. Intan ma ahaan doono Cawdaaq. Maanta 12 ruux baa iska soo bixi doontaa. Waa la dambeeya hadda, kow lama joogo. Laakiin maxaa markhaati ka nahay? Ilaahayna markhaati u ka yahay. Food maanta suu ku imaade iyo suu ku socon jiray isma laha.
Anaa xoolahey reer Harun baan nahay, xoololey baan tahayna, kuran rida baan dhahay, kuran baan iska reebnay, waan iska galba jirnay. Hadda waxaa weeye, meeshan baan kolay waqtigaan fadhiyaani. Waxaan malaynaya nin wax badan baan soo, laakiin reer Food baan umalaynaya, reer Food baan nahay ani. Ninkan kuura maalintuu dhacay, dadka kuuraha dadki waayaan ku jiray. Waxaa soo galay baabkii soodow nin aad tihiin. Ninkaa asage, aniga asag waxaan malayn haddii asna wax buu ii gale, anna igi dambe wax baan u galo. Waxaan malayn aniga asag ilaa markii noo sheegay dhiigta baan Bilcaan uga soo waday, Raago Jari ayaan Bilcaan uga soo waday Soodi oo meesha ka ritay. Waa kuurii hore. Hadda waxaa weye, daanta ugu dhacay dambe waxaa liidhahay konton dhex xareed ugu dhacay. Waxaa aniguna haddaan ku dabalahay, wax la'aan maana wax intuu heli. Hadda waxaa weye, ani kuura inta maxaa malayn sooda oo laba eh iyo ninkan intaasaan aniga aan reer Food kuura u riday. Waxaan malay ninkan waxaa dhalay Boor Xaaji Cali. Gaabey Xuseen iyo Madiine Xuseen aan la kala dhalay. Marka, hay. Hadda waxaa weeye, gaariga lii sheegay. Ega waxaan dhahay, waxaad yeelaysiin, ani gedigaasaan u badanahay, hadda inta gedigaasay fadhidaa. Gedigaasaan ka kaabeen garaynaya hadda. Oo ilaa ku raba inaan meeshan keeno. Maxaa dhiitaa ninkii ka soo waday, maxaa malayn Bilcaan? Waa tii Raago Jari. Hadda ciddan waan ka dhalin oo ciddan hadda ninka anaaba dhalay. Ciddan waxaa la yeeli, sida odayaasha hore ay dhaheen, way, ag horena waa un wadne, sida haddii wixii aan tari karo waan un tarayna, eganayso. Cabdi Bowlad eganayso, waxaan ku tari karo waan ku tari.
Cawdaaqna sidiisaba markaan hadda is hor taagannahay ee siyaasiya waxaan u jeedno, aad baan iskugu qalbi furan, dad isku qalbi furan baan nahay. Laakiin marka dambe waan isu yar hiqdinaa, ninkaan soo dhista markii la waayo, aadaa la isugu hiqdiyaa, reer hebel baa aadna iyo reer hebel baa aadna, reer hebelka bil hore noo dhaameen iyo reer hebel iyo waxaasaan soo gelinaa meesha. Waxa ayada waxay ku soo geli ninkii aad dhiste markaad wayso. Haddaad wayso ninkaan 24 saac qoraxdan u taagnin oo wax daran kuu qabto aad wayso, way noqoni inaad eedayso. Hadda ragga noo imaanaya eed ma leh. Kan hadda noo socdo ee ina Boora eed ma leh. Maxaa? Waa nin baahan oo wax doonaya baad. Nin baahanna waxaa uu deeqaa wixii uu doonaya inuu helo. Waxaad Cawdaaq oo kusoo dhawaanaysid inagoo Cawdaaq oo reeyahay ee laakiin isa sii kala saarteen oo tiraaheen anaga Food baan. Ballija inta joogto haween iyo dhallin odayaal way idin maqlayaan. Applicationka hadday imaateen waa idinka qaadnay. Waa idinka qaadnay, waa idinka qaadnay, waa idinka qaadeen.
Siday noo soo qaabileen, anagana waan u qaabilaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Maxaa yeelay wax bay naga doonayaan, waxay naga doonayeenna waa wax iska yar, laakiin haddii ma aragtaa aan fiirino suu yahay, horta dibna waana waa bilaaran yahay, waa weyn yahay. Runta waxaan u malayn doorasho badan baan soo marnay, dad badan baan soo dooranay. Wixii hore kama sii sheekayn, laakiin tii hadda noogu dambeysay waxaan ognahay, sidii la sheegay, muhiimnimo iyo dadaal iyo waxyaalo badan baan soo marnay. Laakiin saan reer Balaj ahaan markaan u fiirino, waxaan noqonnay annaga inaan dad bacaad ku kufay. Qof bacaad ku kufay muxuu noqon? Dadkii annaga aan soo dooranay ee Balaja laga soo doortay ee soo galay, Rajadii iyo niyadii aan qabnay ma hayno, weli maana gaarin, kolley ma ogin inay u dambayso. Taa maadaama ay saa tahay, annaga reer Balja haddaan nahay waabay ka cajisnaba doorashadii. Maxaa yeelay saa rajo u qabto oo wax u tiigsanayso yaa waxaa dhacaysaa haddana inaad afarta u dambe ee sanad, 3 sano iyo 2 sano markaad joogto, horta 3 sano iyo 4 sano ma arkaysid. Saa u shaqlayn u shaqlaynaya, haddana waxay soo geli tii kale, haddana kuwii ma ahee kuwa hor baa soo imaanayan. Haddana dadku waa walaal, waa la dhashay, lisma diidi karo, laakiin waxaan qabsataa mar kasta inaan noqono dad bacaad ku kufo. Horta Ilaahay nagama dhigo arrintaa, Allah naga koriyo arrintaa iyada, Allah naga koriyo. Walaalkeen maanta noo keenta Cabdi Boor, horta waan iga qaadaynaa codsigiisi. Haddii waxaa noo keenteen maanta waa codsi oogii naga qaadnaa maanta. Maxaa yeelay Balaja waa inay dib iskugu noqotaa, waa inay tashataa, waa inay gedgedisaa dadka la keenay. Dad baa la keeni, kuwana waa la keenay, laakiin dadka asiga waan gedgedinayna, waan qadarinayna, waan fiirinayna. Hawsha sidii hore maaha maanta. Maxaa yeelay shantii hore, shanta ka horreysay waxaa ku jiray walaalkan Solo. Sidii la sheegay, dad baa sheegay 20 iyo 30 iyo 40 waxay tahay ma garanayna. Saangur la keenay wood Balaja waxaa kasoo gaartay hal gabar, hal gabar baa kasoo gaartay, saan ogsoonnay. Madeenkii hashaa gabadhaa kasoo gaartay. Tii dambana maba imaaninba. Kii Solo waa kii daaman noqday. Solo waa kii daaman noqday. Marka bacdi howlaha hawsha horta social way ka bedelan tahay, laakiin saa ay tahay maanta dadkan aan arkayno, dadka ay wadaan, ninka ay wadaan waa nin culus, sababtee ayagaba culus. Maxaa intan odayaal oo aabaheenna waxay wadaan ay soo qadireen, soo gedgediyeen, kolley waxaan u mareen wax fudud ma aha. Marka Ilahay waxaan iga rajaynaynaa horta inay maaragta waxaad doonaysiin oo khayra inuu Ilaahay nii siiyo. Sidaan doonayna annagana Ilaahay noo yeelo. Waxaan wada doonaynaa wax fiican Ilaahay nooga dhigo.
Walaalaha annaga maanta noo imaadeen horta waa arrin la yaab leh. Dad badan oo imaadana wuu jiray. Weli intana ruux oo isla socoto oo gufkooda weli maan arkin, weli maan arkin. Beri waxay rabtaa inuu daro nin baa beri wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaa guf ila qaado oo i raacdo. Hadda ka hor gufta markaa ninkaan u weynaa u tagnay oo hadalkii aan u soo jeediyey, oo dhahay ninkan aawada waan aqaanaay, ninka ka weynaa aw niman baa ka weynaayeene muu soo wadayna sidaan ku aaminaa buu dhahay. Ardayda yaab bay noqoto, xiro waa igu xirmatay. Marka gadaal baan isugu noqonay, waxaan dhahay waxaad yeeli haddii nin baa gabadha sii rabtay, ninka oon ka weynaa siin rabin, bal waxaad ninkii lagu aamin lahaa waa un kane, bal aan naga dhigtaan raba. Waa diiday, sida baan nagula soo celiyey. Marka hadda waxaan ku soo wataa intan oo nin ay guf ay keeneen lamaba celin karabo, lama celin karo. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Inta hadasho maan kamid nahee. Marka horta aniga Cabdi Boor waxaan ka arkay Saangur, telefoon baan ka arkay. Marka aniga waxaan ka taliya, waxaan go'aan ku gaaray haddaan noolahay inigoo imaan baan go'aan gaaray inaan doorto. Aniga waxaan ka taliya marka saasa kusoo dhawaanaysiin. Marka balli gadaan ahayna inta hadasho imaan kamid nahay, waqti badan baan ka dhimana. Allah na gaarsiiyo, Allah na gaarsiiyo. Marka sidaasaa kusoo dhawaanaysiin. Cabdi Boorna waxaan Ilaahay u baryayaa inuu nin diinta u gargaaro, islaamkana u gargaaro, Ilahay uu ka dhigo. Marka insha Allah sa Ilahay ka rajeynayna wuu soo geli.
Horta Balija application bay ku tahday, location baa loo diiday. Cabdi Boor wuxuu ka dhigi doonaa location. Maxaa yeelay baalihii hadda Cabdisamad iyo baalihii hadda reeyahay anaga hadda furanay, hadda location baan ka wada dhignay, laakiin Balija 30 sano ay application tahay. Waxaa Cabdi Boor waxaa idiin ballan qaadaynaa, Cabdi Boor hadduu soo galo, Cabdi Boor waxaan kuu ogahay magaalada inaad location ka dhigto ood Cawda madax banaani aad siiso. Marka waa mahadsantihiin Cawdaqa, waa mahadsantihiin. Daalkii maanta ka raalli ahaada. Waxaan ku wareejinayaa Cabdi Boor. Soo dhawaada, dhegeysta khudbadiisa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkayga reer Balij, aad baad umahadsantihiin. Amin gaaban baa imaanay, waana sugteen. Ilahay insha Allah na sharfo. Gabdhaha iyagana soo baxeen waan isalaamaya, aad baan umahadsantihiin insha Allah. Ani maxaa malin reer Balij baan ahay. Galley baaba qaybin jira, ruux galley qaybin jira, cid qoys qoys buu aqaanaa soo Xiiray iyo aabe Xiiray iyo maxaa isla shaqayn jirnay Aboysaaq committee bay ay ahaayeen.
Abahay Abo Yaquub. Marka ani magaaladan aad baan u aqaanaa. Haddana alxamdulilaahi anoo magaalada sii aqaanay yaa tolkayga haddana ila soo baxeen. Marka insha Allahu aniga qofni lama tashanayo. Wixii xaqiina ah oo iniga aad leedihiin in nilaga badiyo ma ogi, insha Allahu nilagama yareynayo. Waa fahanteen sooma? Marka waan isku soo noqon doonaa, hadda waqti habeen waaye. Aniga waan imaan doonaa, guryaha waan tegi doonaa, odayaashan iyaga maseeraan ma rabi, maadaama gabar aad u qurux badan aan raadsanay. Waxaan raadsanayna waa gabar, sooma? Gabadha aad u qurux badan hadda application baa dhahdeene, ani maxaan lahaa? Waan ku siina, hadda idin waan ku siina, guurku maan diyaar waan lahaa. Ma fahanteen? Laakiin gabar lama siin, application baa le, markaa shukaansiga inaan badiyo waay. Macnaheeda waa saas, sooma? Markaa shukaansiga aad u badani, waan imaani, gabdhihii baan gaar ula kulmi doonaa, dhalinyaradii baan gaar u arki doonaa insha Allah hadduu Ilahi yara, anoo keligay socdo, maadaama hadda odayaal ila socdaan. Marka waqti waan isku heli doonaa, dhalinyarada baan gaar u arki, odayaashaan gaar u arki, culummadaan gaar u arki insha Allahu hadduu Ilaahay idmo. Anag taladeenna maxay noqoni? Talo loo wada fadhiistay. Kursiganna waa kursi weyn, kursi yar ma aha. Run baa fiican mo. County government baarlamaankeeda, governor iyo dowlad maamul goboleedka baarlamaankeeda waa county government. Kursiga waxaa la iska dhihi waa MCA, mishaar baa lagu qaataa, nin mishaarkaada kaa raba ma laho. Laakiin waxaa loo baahan yahay maxaa waaye? Miisaaniyaddan la geenaayo, budgetkan la geenaayo baarlamaanka, ninka meesha kuu joogo muu ku doodi karaa, wax muu gashan karaa, nin xoog le miya, nin khibrad le miya? Inta loo baahan yahay intaa ah. Waa fahanteen sooma? Haddii budgetka iyaga ah qofkii warba uu ka haynin, intuu ka baxay nin mise iska wareeg badan mise warba aan haynin uu iska yahay, meeji miiska wax lagu qaybsanayo maba joogabo. Marka miiska haddaa fadhido, maxaan u baahanahay ilaa iyo budgetka iyada maxaa laga yaabaa inaad ku darsato intaasoo dispensary ah, maxaa laga yaabaa ECD baa jirta inaad ku darsato. Beerihii waa county government hoos imaadaan sidoo kale. Beerahan haddana meeqa injin baa la keeni karaa, wixii oo dhan budgetka in la mariyo waa. Dowladda budget la'aan waxba kuma siinayso meel walba oo jiro. Marka aniga horta waa soo joodi, aad baan maqribkiina waan ka bixi, 12-kana xafiiskaan imaan insha Allah haddaa meeja i dooratiin. Wixii xaqiina ahna qofni lama tashanayo, lama dhahayo kuwan waa reer Ballij, because ani magaaladana waan ka shaqaynaya, Saangurna waan ka shaqaynaya, Daanyara meel aan ka shaqaynin ma laho. 2016 baan shaqo bilaabay, 20 sanaan shaqaynaya, hadda experience inta ugu filanna waan qabaa. Kursi haddii la raadiyana kii weynaa baan raadiyay, Aadan Barre baan Gaaris la qabsadaba, MP nimaan raadiyey anigoo markaa hayadu shaqaynaya intaan ka baxay. Marka ninka MP nimo fiirinayo oo lahaa baarlamaanka dowladda kale ama wax naga soo qaada, middan countiga maxaa malayni waxa lama ahaanayso, sooma? Hanna waan ila dadaali insha Allah. Nimanka odayaasha sida nii sheegan waayey, qoyska anaga waan fadhiisanay, waa la tashaday, waa la dhamaystay. Haddana waxa ila socdana waa odayaal, ani kulli hadda keligay niima imaanin. Marka gabadha maxaan rabaa caawada markaa guri ku noqotiin, bal waaba arkayseen dadka ni imaadi iyo dad macquul galba may socdaa, sooma? Dadka waa arkaysiin gabadha caawada walba intay soo tashatiin beri haddana markaan igu soo noqdo gabadhi waan ku siinay kac usoo kiilay dhaha insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Marka anna waan dadaali, waa mahadsantihiin, waana habeen insha Allah waan isku imaanaynaa. Gabdhahana weli insha Allah maxaan jeclaan lahaa maanta inaan la kulmo, laakiin caawadan baan rabaa inaan iisoo noqdo ina gaar ahaan wixii gabdhe insha Allah. Saa ogaada, habeenna wanaagsan.